Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Haweeneyda hogaamisa Jarmalka. Dee annaga dad badan oo culummada ka mida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaatulcaqli wadiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin, xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaab kala soo baxaan.
Ninkaasi xadiidka inuu duro oo meel kaga dhaco oo inkiro wuxuu u samaynayaa oo hadalkiisa ku cad inuu dumar helo siyaasadda ku taageera. Bimacnaa waxa weeye xadiidkaasi ma jiree, siyaasadda waad geli kartaane, haddaan kursiga qabtana dawladda waan idinka qaybgeline i taageera waayo. Ma siyaasad iyo adduunyo iyo kursi la raadinayo ayaa diinta loo inkiraa oo axaadiista nebiga loo inkiraa? Yaa laakiin waxaadan kula yaabin Soomaalida raggii dalkooda burburiyey oo dhiiggooda daadiyey oo karaamadooda ku ciyaaray oo sharafkooda ku ciyaaray oo qixiyey oo dhib oo dhan u geystay ayay abaalgud uga dhigeen inay kursi saaraan oo madax ka dhigtaan. Haddana tii intay ka soo tagtay ayaa waxaa yimid diinta duriddeeda in kuraas laynagaga raadsado. Shalay dal la burburiyey iyo dhiig la daadiyey iyo ummad la baabi'iyey baa kuraas lagu helo, rag baa kuraas ku fuulay. Maantana way ka soo gudubtay oo diintii oo la caayo oo lagu xadgudbo ayaa kuraas laynagaga raadinaya. Caqligeennii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii ayaa marka la tijaabinayaa oo nin walba maalin kursi ku raadinaya. Marka uu xadiiska nebiga durayo sal alla alay wasalam oo uu inkirayo, dhanka kale wuxuu ammaanayaa Angela Merkel buu ammaanayaa. Angela Merkel habar gaalnimo ku weynaatay oo 70 jir ah oo intaa gaalnimo kula ekaatay ayuu ammaanayaa. Dhanka kale meeshuu xadiidka nebiga durayo sala allahu calayh waalih wasalam, culimmadii muslimiinta ayuu ku been abuuranayaa oo uu leeyahay axaadiisay meelahan ka soo ururay wadaadadu sheegsheegaan oo jeebkooda ka keeneen. Culimmadiina waa ku been abuuranayaa, gaal 70 jirana waa ammaanaya. Waxaan leeyahay gabdhaha muslimaadka ah, qaabkaa in laydinla hadlo oo ninkaa iyo wax la mid ay qaabkaa idinla hadlaan, caqligiinniyo garaadkiinnay fududaysi ku tahay. Isagu wuxuu isleeyahay dumarka wax kaga raadi, laakiin caqligiinna iyo maskaxdiinna iyo dadnimadiinnuu ku ciyaarayaa asagiiyo wax la mida. Markuu ku og yahay ruuxa inaad fahmi karto, waxyaalaha qaarkood kugula soo degdegi maayo, laakiin dumarkiiba wuxuu geeyey heer lagu ciyaari karo, maskaxdooda lagu ciyaari karo, been loo sheegi karo, diintooda lagu falaadi karo, kadibna la dhihi karo idoorta kuraas baan idinka dharjinayaa. Waar waxba kuraas ha naga dharjinaya, diinta noo nabadgeli sooma baa in la yidhaah. Waar kuraastaada ma rabna iyo adduunyadaada toone, adarow diinta noo nabadgeli in la yidhahdo u baahan yahay. Laakiin waxaan rajaynayaa gabdhaha muslimaadka ee Soomaaliyeed ee maanta jooga intaa way ka wacyi roon yihiin, way ka caqli roon yihiin, way ka diin roon yihiin. In diintooda la duro oo xadiiska nebigooda la inkiro oo culimmadooda wax laga sheego oo la yidhahdo itaageera kursi baan ku helayahay, ma sidaasaan doqommo u nahay? Ma ilaa heerkaasaan doqommo nahay? Maya, abadan abadan. Sidaas daraaddeed isagiyo inta la midkaba abaalkoodu waxa weeyaan waxa ay axaadiista u inkireen oo gaalada u ammaananayaan oo kuraasta ay ku raadinayaan. Kow horta kuraasta inay waayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto kaasoo kale wax loo dhiibtana ma aha, wax kursi la siiyana ma aha, wax ummad muslima hoggaamin karana ma aha, wax mas'uulana ma aha, wax mas'uula ma aha. Ummadaha uu ka hadlayee gaaladaa dhaqamadooday ilaaliyaan, kaljarkooday ilaaliyaan, kiniisadooday ilaaliyaan, baybalkooday ilaaliyaan. Waa ummaddan uu ammaanayo waay. Laakiin waxa weeyaan adigu kaljarna ma lihid, diinna ma lihid, dhaqan ma lihid, ummad baad doonaysaa marka inaad qaabkaasi wax kaga hesho. Sidaas daraaddeed waxa noocaasoo kaleeta ah Qur-aanka kariimka baan la yaabay sida uuga warramay. Ninkaasi waxaa laygu yidhi wadaad buu ahaan jiray, wadaad buu ahaan jiraale, dadkii wax akhristay buu ka mid ahaa.
Waxaan la yaabay Qur-aanka Kariimka markuu ka warramayo ruuxa diinta wax ka fahmay ee haddana insilaakhay, isagoo diinta garanaya ka dhex baxay, wuu ka daran yahay ruuxa jaahilkeen diinta garanaya. Allah wuxuu ku tilmaamay famahaluhu kamahali alkalb ya watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaah famahaluhu kamahali alkalb. Ey oo kaluu Ilaahay tusaale uga dhigay ruux intuu diinta baray oo garanaya haddana diintii ka dhex siibtay oo adduunyo ka doortay oo kursi uga xishay oo xoolo uga xishay oo sidaa uga dhex baxay diintii. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu ey oo kale yahay. Eyga tilmaantiisu maxay tahay? Haddaad eridana wuu hiraanhiraya, carabkuu laalaadinaya. Haddaad iska dayso uu nasan yahayna carabkuu laalaadinaya, waa hiraanhiraya. Laba gooraba waa hiraanhiraya, carabku cariyaduu daadinaya. Ilaahay miihaal xun buu ka bixiyey. Sidaas daraaddeed waxa noocaasoo kale ah wacyiga ummadda muslimka ah, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, wacyigoodu waa ka sarreeya.
Horta soo dhawaada. Muuqaalkan waan ogahay waa muuqaal hore, laakiin asbaab baan usoo qaataa jirto. Horta muuqaalkan dib baa loo soo cusboonaysiiyey, baraha bulshada aad macnaha waxaa weeye loo wareejinaya. Muuqaalkan horta waxaan u maleeyaa haddaan qiyaaso waxaa kasoo wareegtay doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ahayd baan jeclahay. Maya, ma ahayn. Waxaan jeclahay Farmaajo waaguu soo galay doorashadii koowaad ee Farmaajo uu imaanaya inay ahayd aan jeclahay. 2019-kii inay ahayd aan jeclahay, 19-kii. Weli waan xasuustaa, hadda ka hor anoo safar ah ayaan muuqaalkan xitaa hadda aan dhegeystay. Muuqaalkan waxaa dib usoo cusboonaysiiyey oo dib loogu soo saara waxay tahay in maanta Soomaaliya, madaxda dalka Soomaaliya weliba soo maraan inay dad caadaqaatayaal ay yihiin ayaa horta la wada muujinayay muuqaalkan markii dib loo soo cusboonaysiiyey. Mideeda kale, xisbiga muxuu ahaaye ay haddeertan hogaaminayaan, muxuu ahaaye Dan Qaran inuu yaan umaleyn kolley ay hogaaminayaan ninkan muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ummad badan ay haddeertan hogaaminayaan. Horta waxaan dareemi karaa oo arki karaa in waxaa weeye ay tahay xisbi fashilmay, doonayena wixii shalay Farmaajo ay ku qabsadeen inay haddeerta Xasan ku qabsadaan. Culammada Soomaaliyeedna mar walbaba yani waxay ka fikiraan danta ummadda Soomaaliyeed, kama hadlaan waxaanan muhiim u ahayn ummadda, kama hadlaan waxaan ummadda muhiim u ahayn. Intaa markaa uga soo tagno, waxaa jirto wax lagu magacaabo markii maanta la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed, wax lagu magacaabo waxaa jiro in maanta madaxa dalka soo marayso in badanaa ay noqdaan dadyow caadaqaatiyaal ah, dadyow caadaqaatiyaal ah inay yihiin. Laakiin culammadaa lagu eedeeyaa, waxaa la yidhaahdaa maxay tahay sababtiina uga hadlaynin, maxay tahay waxa mar walba ee u dhacdo in yani waxaa weye dantiinoo keliya inaad uga hadashaan, culammada lagu eedeeyaa. Laakiin culammada markay ka hadlayaan yani waxay uga hadlaan si dadka Soomaaliyeed inay wax ku fahmayaan, ay yani waxaa wey isleeyihin ba dadka wax ku fahansiiya, waxay uga hadlaan inay dadka leeyihin wax ku fahansiiya. Laakiin waxa jira waxay tahay hadda shiiqa dad baa caayaya. Haddeerta markaa muuqaalka arkayay dad badan baa caayayay oo aan arkayay inay si xumaan ah u arkayeen hadalku ku hadlayay iyo weliba inay yani waxay ku tilmaamayeen in shiiqa macnaha muuqaalkan oo dib loo soo cusboonaysa darteed inay xitaa dad badan ku caayayeen. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay culammada ha laga xishoodo, culammada Ilaahay ha looga baqo. Midda kale, Cabdiraxmaan Shukuur keligiis ma ahane, dadka dalkeena maanta lagu aaminayo o dhan waa dadkaa ujeedid wey oo haddeertan aad arkaysa muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.